Iyadoo dhowaanba loo dhegtaagayay ku dhawaaqitaanka maayirka magaalada Boorama iyo ku-xigeenkiisa, ayaa waxaa 12-kii duhurnimo lagu dhawaaqay maayirka magaalada Boorama iyo ku-xigeenkiisa. Maayirka magaalada Boorama waxaa ku guuleystay xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo maayir ku-xigeenkaba, halka ay xisbiga Kulmiye soo xaadiri waayeen fadhiga ayaa waxaa u dhanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxayna ku guuleysteen maayirkii iyo maayir ku-xigeen, waxaana maayir laga dhigay Maxamed Axmed Warsame oo ku magac dheer Baradhe, halka dhigiisa oo maayir ku-xigeenna uu ku guuleystay Yaasiin Daheeye. Waxaana madasha ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Cali Tiimbaro. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Brofeser Maxamuud Sheekh Ibraahim, isaga oo gudagalay codayntii ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Oranay guddoomiyaha degmada Boorama iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaynu bilaabi doonaa doorashada. Marka hore waxaynu weydiinayaa ayaa ah musharaxa u taagan jagada maayarnimo. Cid kale ma jirto, waxaa jagadaa u sharaxan Maxamed Axmed Warsame ayaana waxaan hadda u qaadi doonaa, waanu codayn doonaa musharaxa keligii u taagan ayaa imisaa ogol inuu noqdo Maxamed Axmed Warsame maayarka degmada Boorama. Hadda waxaanu sheegaynaa cidda ku guuleysatay jagada maayarnimo ee degmada Boorama. Waxaa jooga fadhigan kalfadhigan toddoba xildhibaan, toddobaduba waxay u codeeyeen Maxamed Axmed Warsame inuu noqdo maayarka degmada Boorama. Iminkana waxaynu geli doonaa inaynu u codeyno guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama. Cidda u sharaxan ayaa u sharaxan jagadaasi. Waxa u sharaxan Yaasiin Daheeye Oomane, cid kalena cid kale ma jirto. Hadda waynu u codeyn doonaa maayar ku-xigeenka degmada Boorama. Imisaa u ogol inuu noqdo Yaasiin Daheeye Oomane? Sidaasoo kale waxa ku guuleystay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama Yaasiin Daheeye inuu noqdo maayar ku-xigeenka degmada Boorama. Hawshuna saasay nagu dhan tahay. Maanta laga bilaabo degmada Boorama waxaa ka maayar ah Maxamed Axmed Warsame. Waanu ku hambalyaynaynaa, waan ku bogaadinaynaa.
Ugu dambeynna maayirka iyo maayir ku-xigeenku iyaga oo hambalyo iyo bogaadin u diraya dadweynaha waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Kale Ilaahay, mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cidda madaxda ka soo qayb qaadatay kalfadhigan, ugu horreeya guddoomiyaha gobolku iyo marti sharafka kale. Mahadda labaad iska leh dadweynihiina soo doortay, mar saddexaadna xildhibaanadii noo cumaamaday inaanu hogaaminno degmada 5ta sanno ee soo socota. Kolley waxay noo taallo waddo dheer, insha Allah waxaa lagu tartami doonaa horumarka. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaanu noqonno kuwii qaada sidii horumarkaasi aynuu gaadhi lahayn, oo aananu noqonin kuwa dhib u geysta degmada, laakiin kuwa rajada soo celiya ummadda aan noqonno. Waad mahadsantihiin, wassalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan salaamayaa marjarafka ka soo qayb galay, guddoomiye ugu horeeyo, nin walba martabadiisaan ku salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay ta koowaad. Marka labaad, waxaa jira dadkii inay dadku nagu aaminaan markaan isku soo taagnay inaan xildhibaano noqono degmada. Cidda nagu aamintay ee mas-uuliyadda noo dooratayna waan mar labaad u mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Boorama inay noo gartaan inaan xilkii aan isku soo taagnay, iyaguna ay noogu doortaan inaan noqonno hoggaankii degmada Boorama. Waxaa kaloon fariin u dirayaa saaxiibaday xildhibaanada naga maqan. Waan ogahay 13-ka xildhibaan ee soo baxay dad aan aad ugu kalsoonahay weeyi, dad ay ka go'an tahay weeyi degmadan in wax loo qabto. Iyagana waxaan filaynaa wada shaqayn fiican. Kolley waa niman haddii aqoon la yidhaha iyo haddii karti la yidhahdaba aan filayo inay yihiin dad wax kusoo kordhin kara degmada. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay nagu asturo xilkaa. Ummaddana waxaynu ka dalbanaynaa ducada ugu weyn inaad nagu soo ducaysaan in Ilahay xilkaa nagu asturo.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi dardaarno kala duwan ka soo jeediyey badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Cali Tiimbaro. Waxa uu yidhi:
Maayarkeena cusub Maxamed Axmed waxaynu hambalyaynaa maayar ku-xigeenkeenna Mister Romane. Waxaynu leenahay Ilaahay ha idinku garab galo xilkaales. Intay naga maqan intiina joogtaba waxaan leeyahay guul iyo nasri baynu idin rajaynaynaa, tawfiiq wanaagsan, isku duubni iyo magaaladeennaynu wada shaqayno. Yaqiinteennu waxa weeye inaynu Boorama wada shaqayno insha Allah. Inta yare maqnaanshiyaha xildhibaanadii kale naga maqnaana Waxaanu leenahay idina raallaanu saa idinkaga nay, weliba waanu idin soo dhoweynaynaa. Master Maxamed, maanta xil baa daa ku fuulay adig iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaanu idin leenahay xilkaa Ilaahay ha idinku soo asturo. Soo dhowaadna insha Allah, wada shaqayn wanaagsan, khayr baanu idin rajaynaynaa.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Boorama.